Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu waaweyn oo xilligan aan si toos ah idinku soo tabinayno. Qaraxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Golaha xisbiyada siyaasadda ee magaalada Addis Ababa oo ugu baaqay shacabka in ay ilaashadaan dalkooda. Dagaalo lagu xaaqmay oo ka socdo gobolka Wollo. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Canfarta oo weli gacanta ku hayo magaalada Mille ee habeenimada xalay muranka badan dhalisay. Caruur badan oo gaajo iyo macluul ugu dhammaaday gobolka Tigreega. Maraykanka oo cadaadis hor leh saarayo garabyada ay colaada ka dhexeyso dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Golaha xisbiyada siyaasadda ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabkooda inay ilaashadaan dalkooda, islamarkaasina ay ka foojignaadaan hadallada been abuurka ah ee inta badan lagu baahinayo baraha bulshada. Golaha ayaa waxa ugu baaqay shacabka inay jiraan dad badan oo buunbuuninayo hadallada kasoo yeerayo xisbiga mucaaradka ee duurka ku jiro waa TPLF. Waxa ay ugu baaqeen shacabkooda inay ka digtoonaadaan barobagandada iyo weliba hadallada naceebka ee inta badan laisku dhex marinayo bulshada. Xisbiyada siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in ay ka foojignaadaan shacabka hadallada inta badan la isla dhex marayo, kuwaasi oo dadka kala fogaansho ma ogi aan u keenaynin wax isku soo dhawaasha ah. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen shacabka in aysan jiri doonin qof fikir ahaan taageersan xisbiyada mucaaradka, kaasi oo si xor ah ugu dhex noolaan doono dalka Itoobiya. Waxa ay uga digeen shacabka inay iska ilaaliyaan fikirka guracan, kaasi oo ay aaminsan yihiin TDF ta. Arrimahani ayaa waxa ay imaanayaan iyada oo maalmihii u dambeeyey dalka Itoobiya dadka kala shaki uu soo dhexgalay, islamarkaasina dad badan oo gudaha magaalada Addis Ababa ku nool lagu tuhmayo inay wada shaqayn la leeyihiin ururka TPLF iyo weliba jabhadda OLA. Jabhadda OLA ayaa maalmahani waxa ay wadaa diyaar garowgii ugu dambeeyey, kaasi oo ay doonayso inay ku qabsato magaalada Addis Ababa kadib markii ciidamadii TDF ta ee ay sugayeen ay kasoo daaheen. Ciidamo aada u fara badan ayay soo dhoobeen, iyaga oo sheegayo in ay u diyaar garoobayaan sidii ay u geli lahaayeen magaalada Addis Ababa. Balse inta badan beesha caalamka ayaa waxa uu cadaadis uu ku saaraya in ciidamadani aysan soo gelin magaalada, islamarkaasina ay ku ekaadaan goobaha hadda ay joogaan ilaa iyo inta xal laga gaarayo. Balse arrimahaasi inta badan ma caddo, waxaana socdo diyaargarow aada u weyn, kaasi oo colaada ka socota dalka Itoobiya sii kordhinaysa. Dagaalo xooggan ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Wollo, kaasi oo ah kadib markii ay soo rogaal celiyeen ciidamada militariga iyo weliba kuwa Axmaarada. Dagaalka ayaa doorkii beri u dambeeyey ka socday aagga Bahardaar, halkaasi oo ciidamada Axmaaradu ay sheegeen in dhulka ka maqan ay dib u soo ceshan doonaan. Doorkii beri u dambeeyey ayaa waxa ay wadeen abaabul ciidan, kaasi oo ay ku sheegeen in dhulkooda ay xoreysan doonaan. Axmaarada ayaa waxa ay qaateen baaqi kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa in dib loo soo celiyo dhulka ka maqan, islamarkaasina yar iyo weynba ay qoriga ay qaataan. Waxaa la arkayay ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada, kuwaasi oo isku diyaarinayo in dagaalka ay galaan, islamarkaasina ay sumcadoodii luntay ay soo ceshadaan. Dagaala xoogan ayaa dhanka kale waxa ay ka soconaysaa aagga Mille, halkaasi oo barabaganda shalay soo baxday gelikii dambe lagu sheegay in gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada TDF ta. AFP ayaa waxa ay qortay in magaalada ilaa iyo hadda ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo weliba kuwa Canfarta. AFP waxaa kaloo ay raacisay in ciidamada TDF ta ee magaalada ay u jiraan 80 kilomitir, islamarkaasina aysan jirin gudaha ay inay u galeen magaalada. Habeennimadii xalay ayaa waxa ay cabsi weyn ay ka jirtay magaalada Jigjiga, halkaasi oo dadka inta badan ay ka cabsanayeen in haddii nimankan ay kasoo gudbaan magaalada Mille ay u sahlanaan doonto in qeybaha kale ee dalka inay gudaha ay usoo galaan. Waxaa lasoo sheegay in ciidamo badan oo Liyu Boolice in loo daadgurayay furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo xuduudaha ilaalinayo. Maanta waxaa magaalada Jigjiga ka furmay shir looga tashanayo amniga, kaasi oo lagu ilaalin doono amaba ciidamada Liyuga lagu geen doono furimaha hore ee dagaalka si ay u ilaaliyaan xuduudaha ay la wadaagaan gobolka Canfarta. Balse ciidanka militariga iyo kuwa Canfarta ayaa dhowrkii beri u dambeeyey ama labadii isbuuc ee u dambeeyey u babac dhigay xoogga TDF ta, iyaga oo halkaasi ku sameeyey iska caabin aada u weyn. Balse TDF ta ayaa waxa ay sheeganaysaa inay guulo waaweyn ay ka gaareen, inkasta oo guulahaasi ay sheeganayaan aysan ahayn kuwa xaqiiqada ku dhisan. Inta badan wararka ka soo baxayo goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan ayaa xaqiiqadooda la isku halleyn karin marka laga reebo in yar oo ka mid ah amaba laga soo xigtay warbaahinta caalamka, kuwaasi oo wariyaal ay ugu sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Caruur aada u badan ayaa waxa ay gaajo iyo macluul ugu dhinteen isbitaalada gobolka Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay ayay caruur aada u badan ugu leedeen gaajo iyo macluul, taasi oo laga soo sheegayo in isbitaalada aysan lahayn dawo iyo daryeel lagu siiyo caruurta halkaasi ku sugan ee xanuunada shubanbiyoodka uu soo waajahay. Tan iyo sanadkii hore bishii Nofembar ayuu dagaal halkaasi ka qarxay, ilaa iyo haddana ma aysan helin gobolkaasi wax gargaar bini-aadinimo ah oo toos u tago gobolkaasi, kadib markii halkaasi ay isku gacan saareen ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya. Maraykanka ayaa waxuu cadaadis horleh uu saarayaa garabyada iyo colaada ay ka dhexayso kadib markii lasoo sheegay in macluul ba'ani ay ka taagan tahay goobaha dagaaladu ay ka socdaan sida gobolka Tigreega, Canfarta iyo weliba Axmaarada. Maraykanka ayaa waxa uu ka dalbaday labada dhinac ee diriirtu ay ka dhexayso inay wadahadal ay miiska wadahadalka ay yimaadaan, islamarkaasina ay joojiyaan qoriga. Laba qarax oo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Wadada aadaha baarlamanka Uganda ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen qaraxyo waaweyn. AFP iyo weliba Reuters ayaa waxa ay qorayaan in laba qof ay ku dhinteen halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la arkayay qiiqa oo hawada isqabsatay iyo gawaari gubanayo. Ilaa iyo hadda ma caddo ama cid sheegatay ma jirto, balse dowladda Uganda ayaa waxay qaraxan ooga shakisan tahay inuu yahay qarax argagixiso. Bishan gudaheeda ayay ahayd markii qarax midkan u dhow uu ka dhacay dalka Uganda, kaasi oo ay sheegteen ISIS in iyaga ay ka dambeeyeen. Balse ilaa iyo hadda waxaa socdo baaritaan. Inta badan warbaahinta caalamka ayaa qaraxani aada u tabinaya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalyahay dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxigo ku kulmayno haddii ay beydmo, nabadgelyo.